Puntland inaanay ka sii mid ahaan karin ayaan idiin sheegayaa. Laba qodob baanu ka fekeraynaa, laba qodob baanu ka fekeraynaa. Mid saddexaadna inuu raaco waa macquul fogeeya. Waxaanu ka fekeraynaa inaan anagu dowlad caadiya noqonno, maamul goboleedada dhigayaga ee asaagayagu ay leeyihiin oo kale inaanu dhisanno. Ilaa dhulkeedii waanu haysanaa, oo baddeedii waanu haysanaa, oo berrigeedii waanu haysanaa, oo magaalooyinkoodii waanu haysanaa, oo dadkeedii waanu haysanaa, oo aqoonteedii waanu haysanaa, oo jiilashiisii cusbaa waanu haysanaa. Inaanu sidaa ummaddaa u dhaqanno, aanu maamul goboleed samaysanno waa ka fekeraynaa, ajanduhu noogu jira. Waxaan kaloo ka fekeraynaa inaanu bal qaatumadaa la sheegaya aanu wax la dhisanno. Qaatumo iyana waa ka fekeraynaa. Qaatumo gadaal baan ka faahfaahin doonaa. Waa plan B-ga iyaga. Plan B saddexaad baa jiro, sidaa gobol Banaadir in naloo xukumo, gobol Banaadir sidiisaa in naloo xukumo, oo madaalahaasoo kale, madaalaha oo kale aan naloo soo magacaabo, dowladda federaalka noo soo magacowdo. Waryaada, waxbaan idiin sheegaya, iska qaylin maayo, ma qaylinayo. Puntland ma necbi, laakiin adeero, laba baahan isma qaato. Meeshan baahi baa taalla, jabhadnibaa taalla, askarnibaa taalla. Waryaadhaheen, wax walba xalaal dad ay u tahay baa yaalla. Xalay 21 wasiir baa la magacaabay, 10 Majeerteen baa qaatay. Mudaqadaay dadkaan ka hadlayo, gobollada buuxan ka hadlayo, saddex wasiir oo niic ah oo in wax la geliya mooyaane waxba ka soo baxeen ayaa lagu magacaabay. Ilaah baa idinku dharay, meesha si cadaalad 70% baa la qaatay. Marka hadda saaba loo eegoba, eeg, fiiri, marka boqoley loo saaraba, 70% waxa qaatay dowladdii Majeerteen baa qaatay. Halkana saddex baa waa boqolkii saddex wey. Halkan waxba waxaa loo soo tuuray. Kuma jiri karno, kagama sii mid ahaan karno. Dad damiir labaanu nahay, kagama sii mid noqon karno. Tallaabooyinkaasaanu qaada, nagula shaqeeya. Majeerteenow, waad baahan tihiin, annaguna waanu baahanna, isma qaadi karno. Xanaanaad dhaafeen oo xanaanadii baad qaadatay, duurjoogtii iyo deeradii iyo waxa weeyaan iyo ugaadhii iyo sagaarooyinkii baad qaadatay, waxba dhaafi maysid. Waarya, maxaynu isu sheegaynaa marka? Waa isu mashquulinaynaa. Haddaynu wada joognay shan iyo lix iyo labaatan sanay jirtaa Puntland, intaas jirtaa, ballaadhsami weyday, ummaddii gaari weyday. Waryaahe, noolaada, jira, korkaanu idinka ilaalinanaa, waxa weeye furin baanu idinka jirnaa, nala shaqeeya. Dhex dhibaato idin geysan mayn, idinma necbin, dad walaalaa baanu nahay. Haddaba garatay, nala shaqeeya, nala shaqeeya. Waroy fogeeye, waroy dhalinyarada mantaqadaasay, tashada, tashada. Nin wax laga sugo 5 sanaba in la yidhahdo waxbaa la sugayaado, tolo wax ma la kordhinayaa, tolo maxaa la sameeye, oday may kaxaynaya, odayaashii laga soo xirtay. Sagaal xildhibaan baa jooga halkaa, albaabka lagama furo. Waa wax wallaahi, waa wax bilaahi, wax tollaahi. Hadduu guddoomiye sheeganayo, hadduu member kale sheeganayo, MP uu sheeganayo, albaabada lagama furo. Maalinta uu codka bixiya ugu dambaysa waa bahdilaye. History waraysta, anaa waraystay nimankii cusbaaye hadda tegey, way qayliyeen. Waryaaraheen, waar meesha ila cadaabaha lagu dadkii meesha ku noqnoqon jiray jooga barnaamij ka shaqayn jiray, waxay meesha ila meesha waa meel lagu lagu hoogay bay dheh. Meeshu ila waa meel lagu ba'ay, lagu hoogay. Nin waliba waa xildhibaan. Shalay wuxuu ahaa nin qaaliya, lacag baa la siinayay. War waa kan nin xatay waad baa la lahaa. Markii damcay golihii wasiirada soo dhiso ayuu warqadihii geyn, balkaale madaxweyne yaa kuu sii daayaba. Waxa weeye waa xildhibaan xasaarad leh, madaxweynihiisu shalay codka siiyey uma tegi karo. Waa sagaal. Wax allaale wax loo aqoonsan yahay iyo wax loo ixtiraam midna may jirto. Xal unbaa saddex lasoo tuuray. Caafimaadka dadka macaluusha lagu dilay unbaa la dhigaya, la rabaa in lagu nafaqeeyo, baskuldhiiqi lagu siiyo. Adeer, nama qaadi karto. Bel idin caafimaadaysi waa meel laynoogu talagalay dadkana gaajadu laysta loogu talagalay. Caafimaadku waa kee? Caafimaadku waa kee? War caafimaadku waa kee? Marka Hindiya laga aadayo, war yaadhehe, marka Hindiya laga aadayo, dadkii Hindiya ay hoganayaan ayaa laydinaya caafimaad baa ka shaqaynaysa. Dadkeenna nafaqada u baahan in baskuldhiiqa lagu siiyaba loogu talagalay, sariir loogu talagalay. No need waxaa looba beeraha. War yaadhehe, beeru waa kuwe? Bal ummad iska dhan oo Dubays la yidhaahdo, Dubays baa la yidhahdaa. Haddaba yaratay, 4.5 million weeye. Waxay degaan Highland, waxay degaan gobolka Highland, waxay degaan gobolka Sool bay degaan, waxay degaan ilaa bari bay degaan. Waxaan ku iri buur bacaad bad meel walba way degan yihin. Waxaa la yidhi beeraha. Waar beeruhu waa kuwee? Ma Barookle iyo Cali Salaman bay aadayaa, Dubays ka shaqaynaya Barookle, ilaa inagu beere kale ma ogine.
Barooqlay aadayaan iyo Carmo halkaas ka shaqaynaya miyaa wasiirka dhan ummadda waa dubays was dubayso wasiirkii maya Barooqle Barooqle u jira dufow dufow dheh. Maxaasa lagu jira? Maxaasa lagu jiraya? Lagu jiri maayo. Ciyaaraha, ciyaaru waa kuwe? War ciyaaru waa kuwe? Ma kuwan aanba gobol Banaadir gaadhe oo meelihii ummadda Soomaaliyeed ku ciyaaraysa aan gaadhe? Xaggee ka shaqeynaya? Xaggee ka shaqeynaya? Waxuu ka shaqeynaya ciyaaru ka shaqeynayaan. Waryaana, wax ma idiin sheega? Qodobadaasaa inoo yaalla. Ma innaga wax dhisanana mise Qaatumayna wax la dhisana, maamulkaas la jaan qaada? Dee inkastoo dee ma Qaatumadiiba aanaan fahmeynba. Qaatumada cidda ugu hambalyada badan waxay xalay ee wasiirada la siiyey ugu magacaabay u hambaliyeynaysa. War heedha Qaatumoy, war yaadhehe Qaatumoy, war Qaatumoy ama af Muslin. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan qoladii Raxaweyn berigii way safgaran waayeen, wuxuu yidhi subaxdii ama af Muslim idinku imaada buu yidhi ama af gaal. Xalay wixii ugu hambalyada ka dhacday Majeertaanka 10-ka Qaatuma hambalyeynayn. Waxay leeyihiin waxaa naguma filla, waanu baahannahay bay lahaayeen. Xanaanadaa iyo digadaa iyo dhogortaa iyo balaayadaa iyo dhiriqdaa iyo waxaasoo dhan oo dhan iyo sagaarooyinkaa iyo waryaadhaheen haribcadka carruurta laga xadayo iyo waxaasay ku naguma filla. Maxaa ka soo gelaya? Maxaa ani bajada? Maxaa gowlalada ma ayay leeyihiin? Warsangal iyo dhuxushiisa hanaloo ku daro dhuxusha. Warsangal baa dhuxul ka soo joojina. Ma dhuxul baanu shidnaa? Goormaa dhuxul noogu dambaysa? Wadin kale dhuxul Warsangal baa dhuxul ka soo jeedinaya. Waryaa hoy, maxaa Cabdiraxmaanow, xididna waynu nahay, yayna isku soo dheeray balaayo ku dhuxul joojisayay. Ha igu soo dheeray, ha igu soo dheeray. Waa Dhulbahantow. Ilaa xalay adugu waddanka hambalyada ugu badnaa adaa jeedinaye. Dhulbahantow, hambalyada ugu badnaa xalay adaa jeedinaya. Haddana maamul baa tiri ila dhiso. Halkaad maamul bay leedahay Xamar baad leedahay kaala wax ila dhiso, waryaa kaala wax ila dhiso Warsigeliyo ayaad leedahay. Haddana dadka ugu badan ee hambalyada ee ismaqiiqaya waa adigii. War xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xagganen ma fiicna. Haddaad dowladdaa aynu imaansan Khaatumo la yahdo waxbaanu ku darsananaaye, nidaamkeedii iyo shuruudaheedii iyo tiirarkii Islaamka dowladnimada la imaada, waa idinla dhisanaynaa, diyaar baanu nahay. Haddama garateen? Bad baa lagu magacaabayaa, qorshayn baa lagu magacaabayaa, xaggana wax lagu magacaabayaa, wax kale, wax kale, waxaa loo warfaafin. Waryaha, laba dowladood macquul maaha inaad ka kala tirsanaato. Diyaar baanu walaala kuu nahay. Dhulbahantow, isku luwaduwo, isku luwaduwo, diyaar baanu kuu nahay. Saddexdaa wasiir baanu ka soo cararnay, wax ka badan baanu doonaynaa. Haddii la yado Dhulbahantay xaggana war, xaggana war, war xaggana waxba ma jiraan baa soo baxaysa oo Ilaahay ogya. Puntlandna ma ogola in Khaatuma dhisanto, Siciidani ma ogola inay dhisanto. Habeenkii xalay ahaa tega weeye. Hadda ma garatee? Waad ogtihiin oo doqon fulay fulay waxaa la yidhi waa xantimooge. Wallaahi baan u ogolanaya, bilaahi watallahi, laakiin anagu waa ogolla, sababtoo ah niman anagu waxa weeye danaysan baanu, waanu danaysannahayoo inaanu maalin aanu wax ka qaybsanano oo 50% aanu qaadanano oo aanu qaadanano, haddii xitaa madaxweyne aan heliyan xataa aanu caasimadii qaadanano oo aanu warshadii, dekadii, wixii walba aanu hayno ayaan ka hadlaynaa, ayaan heedha ka hadlaynaa. Hadama garateen? Waxaan wada dhisanno mudday leedahay, deadline bay leedahay. Kasoo fakera ila macquul ma aha. Annagu wakti uma hayno niman dee xaggana fayl ugu jira Garowe, Garowdaan ka soo cararnay. Waryaa balaayo annaga habarmajeerteennimadu nahayn weyda, habarmajeerteennimadu baa nahayn weyda, ka soo cararnay oo xaqiiqada og oo xeedhada gunteeda og in adna noo daba martid. Ninkii aanu dee waa waxa weeye adduunka u kala kacsayo bajartaa loo ogolaya wixii cusub caalamkaa jecel. No walaalka waan kula talinayaa meesha tan inaad inaga laaba, aan wax wada dhisanno. Dowlad miiska soo dhiga, see wuxu rabtaan, see baad doonaysaa wax laydinla qaybsado? Ha maxaa yaa madaxweyne ah? Yaa maxaa xaggee caasimada? Yaa madaxweyne ah? Yaa guddoomiye baarlamaana? Baarlamaanka see loo kala qaybsanaya? Militariga see loo kala qaybsanaya? Ilaha dhaqaalaha see loo kala qaybsanaya? Kastamadu waa noocyadee? Waxyaabahaas o dhan baa la rabaa inaan iska weydiino. Walaalayaalow, dhulbaha Majeertanow, hanaga xumaanina. Inaa wax dhisanaa baa doonaysaa, doonaysaan inaad waxa weeye u horumarisaan Gaalkacyo oo aad u horumarisaan Garowe, u horumarisaan Qardho. Hadda Buur Saalex maxay ahayd? Meeshii kale waryaadhaheen, meeshii kale maxay ahayd? Buurtinle ayaanu doonayna kuwa iyaguna loo horumarsado. Waa taa badhantayadii. Bal Garowana sawira dhexdeeda, Gaalkacyo dhexdeedana sawira, Qardho dhexdeedana sawira. Cadaalad, cadaalad, cadaalad. Dhaharna soo dhex sawira, Badhana soo dhex sawira, Laasqorena noo soo sawira, Hadaaftina noo soo sawira. Waryaadheen, noo soo sawira Xingalool, noo soo sawira magaraysaa Baragaaqo, noo soo sawira.
No, no strike, no laami, no waxa weeye develop, no waxa kale, no, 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 waxa weeye wax kale kama socoto, no mashaaric, no project, no salary, no income, no awdiyo in waxba ka shaqayn maaya. Waa la banaday. Waxa ayaasaan doonay inaan furfuranno waanu horumarsanno, idinku mashquul mayno. Walaalee jiraatiin, wallahi baan xumaan idinku quudheen oo afxuma idinku quudheene. Walaalayaalow, weli SSDF baa tihiin, SSDF baa tihiin. Jabhad, annagu jabhad ma nihin, mana noqon, maana noqon. Marka waxaad samaysaan, jabhaddu waxeedu ha ku filaato. Hadda waxyaaba fiicanna qabsatay, inkastoo hadda ay meel isku jiro ay gadaal u socotay baryaha kan oo xaaladu aan isku banaanayn, dabajadii dowladda federaalka jirta wixii la banaday. Hadda ma garateen? Guulaysta, war guulaysta, war annaga nafasaxa, war walaalayo nafasaxa, war walaalayo qofku le walaalow, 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 wax ka fiican adduunka lama helo. Nafasaxa, war nafasaxa, war hana munaafaqadaynina, war taayirada hana naga bajarinina, war yareerkiina ha noo soo dirinina, war odaygan dhalaya annaga odayga iyagii Maxamuud Harti, wallahi billahi I don't know, ma dhalo. War yareerkiina odaygan dhalaya ee maalin walba balaayada un leeyahay aad noo soo diraysa naga joojiye. War nafasaxa, war waxaana tari kartaa na tara, war haddaa wax nagu caawin karta wax na tara, war haba hana yeelinin haddii kaleeto. War walaalow, intaa ma kaa heli kara walaalow? Adduunka xagga laga helaa qof nin walaagsa oo barya? Adduunka waa la isku tuujinaya oo Ilaahay ogyahay, annaga kuma quuro. Marka igu kalif inaan noqdo Haabiil iyo inaan Qaabiil isku noqono, Haabiil iyo Qaabiil. Ilaa maanta naagana naguma yare oo walaala isku dili mayno, laakiin yaynaa noqon niman ay isu keentay dee magaalooyinkaa la qaflay, barantaa la qaflay iyo garawada siraadan ay isu keentay, yaynaa noqon. Waana waxa ugu xun ee rag isku dilo. Dhallinyaradeedaan la hadlaya, waxaan la hadlaya madaqadeedaan la hadlaya. Stand up, war stand up, war wallaahi wabillahi tallahi, waxaanu joognaa xillig Nebi Aadan wax yar baynu u jirnaa. Nebi Aadan haddii la odhan lahaa wax weeya, bal ka waran meesha uu qul uu garanayo Nebi Aadan iyo xaajiyadiisi maamadii Xaawo, haddii lasoo noolayo maanta ayban dhacdoba lacalla, meesha ay garanaysaa waa madaqadeenna. Maduuno maduuno ayuunbaa daabiyado daabiyado unbaa ku kordhayseen buu Nabiyullaahi Aadam odhan lahaa. Daabiyado waxbaa ka taagtaagtiin, waxbaa ka taagtaagtiin, laakiin waddanku waa sidiisii aniga iyo xaajiyadayda Xaawo aan ku joogi jirnay buu odhanaya. Waraxaas wax macquula maaha, war saa kuma jiri karno. War barnaamijkaa fogaya, axaadiistaas waa socon doontaa. Cidna ku xumaan mayno, cidna ku dumin mayno. Ninkii wuxuu dhisan yihiin oo horu soco, kii kale ee aan daninaga jirtan waxaan odhanaa waxaasaa kaa xun, sida hadda qoladaa Qaatumo. Qaatumo haddaan damco inaan maanta Dhulbahante aan wax la dhisto, ma Garow waan ugu imanaya mise Laascaanood baan ugu imanaya? Bal questionkaan iga soo jawaaba hadda. Haddaan damco inaan Dhulbahanta walaalle aan wax kula dhisto, ma Garow waan kuugu imanayaadoo adoo hotel degan ama guri kaa karisay baan kugu imanaya, mise adoo caasimadii Laascaanood jooga ayaan ku imanaya doonaya inaan kula hadlo? Question mark, question mark. Arrintan inaad hagaajin doonta baan rajeynaya. Khayr baan idin rajeynayaa. Dee nin walba gurigiisa ha hagaajisto, taa ayaan la iskula yaabin. Salaam calaykum.